Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, howlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay howlaheeda, howlaheedana way wadanaysaa, howlaheedana ma joojin kartaan.
Wadahadallo hoose oo najax qarka u saaran ayaa u socda Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo labada waddan ay samaynayaan isku soo dhowaansho iyo isfaham guud sida ay warbaahinta adduunku tabinayso. Waxaana ay Talaabiib ku soo biirtay waddamada horkacaya kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo la isdhaafsanayo dana diblomaasiyadeed lana eegayo goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo Jamhuuriyadda Somaliland. Kacdoonka ictiraafka Somaliland oo noqday daad iyo duufaano aanay haatan cidina is hortaagi karaynin ayaa waxaa horkacaya waddamada awoodda dunida isu bidaya oo uu Maraykanku kow ka yahay. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay Somaliland iyo Israa'iil iska kaashanayaan? Maxaynuse ka ogaan karnaa dadaalada wadahadalka diblomaasiyadeed iyo isku soo dhowaanshaha ka dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Muddo haatan laga joogo sanad iyo dheeraad ayay warbaahinta Xogogaal tebisay in Somaliland iyo waddanka Israa'iil ay u socdaan wadahadallo diblomaasiyadeed oo ay ku odorosayaan mustaqbalka sidii ay iskaashi xooggan u yeelan lahaayeen, iyadoo warbixintaasi xilligaasi ay tebisay wargeys laga leeyahay waddanka Israa'iil oo ay kasoo xigatay warbaahinta Xogogaal. Xidhiidhkan oo daaha dabadiisa ka socday ahaana mid aan cidina ogaan karin ayaase haatan soo ifbaxaya, iyadoo ay Talfiif iyo Hargeysina si weyn isugu soo dhawaanayaan, inkasta oo aanay ahayn dadaalo diblomaasiyadeed oo weli qarxay amase dibadda si rasmiya loo keenay. Waxaase warbaahinta caalamku ay si weyn u falaqaynaysaa dadaalada midho-dhalka leh iyo wax ku oolka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil oo iyaduna go'aansatay inay kusoo biirto kacdoonka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waddamada horkacaya, iyadoo Israa'iil Somaliland faa'iidooyinka ay ka dhex arkaysana kow ay ka tahay inay leedahay saaxiibo badan oo caalamka ah, kuwaasi oo qayb ka noqon doona dadaalkan aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada sida rasmiga ah mar ugu wada dhawaaqaya ee ay Somaliland haatan u baahan tahay, kuwaasi oo Maraykanku uu ulatume ka yahay. Somalilandna waxa ay dabaqaysaa halkudhigii madaxweyne hore Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa haddii danta Somaliland ay gasho shaydaan, shaydaanka ayaanu la fadhiisanaynaa. Duniduna waxa ay ku dhisan tahay dano iyo damacyo la isweydaarsanayo, iyadoo diblomaasiyadda Somaliland ka samaysay shantii sannadood ee ugu dambeysay horumar xooggan. Wadahadallada tan oo Maraykanka iyo waddanka Taiwan ay dhexmare ka yihiin, sida ilawareedyo hoose ay warbaahinta Xogogaal ku heshay, ayaa haatan midhodhal u dhow. Somalilandna waxa ay ku bedelanaysaa aqoonsi caalami ah fadhiisin military oo ay siiso waddanka Maraykanka ah, iyadoo Israa'iil ay halkaasi kasoo tuubaraacayso, maadaama oo ay yihiin laba waddan oo isku dhow, Israa'iil iyo Maraykan. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadda faraqeeya ayaana sheegay in Israa'iil si toosa aanay u siinaynin Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisin military oo ku yaala marsada Berbera, balse kan waddanka Maraykanka wejiyo badan uu yeelan karo, maadaama oo ay yihiin laba waddan oo xulufo military leh iyo iskaashi caalamiya. Balse waxaa la isdhaafsanayaa arrimo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo ilaa iyo haatan daaha dabadiisa ku jira amase daawaha saaran oo aan bislaanin lana soo bandhigi karin, maadaama oo uu yahay qorshe diblomaasiyadeed. Xidhiirka kobcaya ee kalsoonida samaynaya oo u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaana kor u sii kacaya, iyadoo ay Somaliland helayso sanadkan 2025 xulufo awood badan iyo waddankii ugu horreeyey oo ku dhawaaqa aqoonsigeeda sida loo dorosayo. Tanina waxa ay ka dhigan tahay guulo waaweyn oo laga gaadhay dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Israa'iil ayaa si weyn u danaynaysa inay Somaliland xidhiir la yeelato, maadaama oo ay marin muhiima ku taallo, halka ay Somalilandna danaynayso xidhiirka Tel Aviv, maadaama oo ay leedahay wadamo badan oo ay saaxiib la tahay.